قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Waxaan ka bilaabaynaa casharkeena maanta haddii Ilahay idmo aayadda 64aad. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، waxaan ku jirnaa suuratu Yuusuf. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inooga hadlay nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis ahaayeen 10-ka inay maaragtay Nebi Yuusuf ka laabteen, asaga oo walaalkood Yuusuf oo ka dalbay dhowr arrimood inay fuliyaan. Arrinta ay muhiimka ahayd inay fuliyaan laga doonayay waxay ahayd koowaad inay maaragtay walaalkood inay keenaan ayaan odhan lahaa. Arrintaas bay laga doonay, laakiin aabbahood bay weydiisteen. Aabbihiina maaragtay hadday maaragtay aabbihii weydiisteen ayagoo u ballan qaaday inay Yuusuf ilaalinayeen, ayaa aabbihii wuxuu ugu jawaabay oo ku yidhi: qaala hal aamanukum, ma idiin aaminayaa, calayhi calaa akhi Yuusuf. Yacni culimadu waxay yidhahdeen waxaa la odhan jiray Binyamiin ayay yidhaahdeen Yuusuf walaalkiis. Mufasiriinta unbaa soo guuriyeen, eraguna reer Bani Israa'iil hadal laga soo guuriye weeyaan, Ilaahay baa garanaya, laakiin mufasiriintu noocaa soo guuriyeen inuu Yuusuf walaalkiisa kuwa aabbaha ah Binyamiin la odhan jiray. Hal aamanukum, ma idinku aaminayaa, calayhi bimacnaa calaa akhi Yuusufa, Yuusuf walaalkiisa, ama caleyhi calaa Binyamiin haddaan idhahno magaciisa Binyamiin baa la yihahdaa, ma idinku aaminayaa ilaa kamaa aamintukum, saan idinkugu aaminay mooyaane, calaa akhiihi walaalkiisa oo Yuusufa, min qablu horay. Yacni maxaan see u dhici karaysaa inaan idinku ammaansado? Horay Yuusuf baan idinku aaminay, markaas baad Yuusuf maaragtay aada been ka sheegteen oo khiyaanteen ammaanadii. Marka ammaano labaad maanta ah waxa weeyaan idinkuma aamini karaya buu leeyahy maarata. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn, mu'min god laba jeer lagama qalino. Horaa khibradan horaa idiin tajribeeyey. Faallaahu ilaahayna khayrun xaafida, khayrun kii ku khayr badan weeyaan, xaafidan ilaaliye, walxaal huwa asaguna arxam araaximiin, inta naxariista kana u naxariista badan ilahi uu yahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilashii markay weydiisteen inay Yuusuf u dhiiba, inay maaragtay walaalkood Binyamiin u dhiibaan, aabba u dhiibo ayaa oran lahay, aabba u dhiibo say walaalki Yuusuf maaragtay ula kulmaan. Nabi Yacquub wuxuu ugu jawaabay weydiinta ay maanta weydiinayaan Yuusuf, waxaa la ay weydiinayaan Binyamiin, inay lamid tahay weydiintii ay Yuusuf hore u weydiiyeen, oo sidii laftigeeda tacbiirkiiba ay isticmaaleen: waa ilaalinaynaa, ma garanaysaa, waan u dhimrinaynaa iyo wixii lamid ah. Laakiin waad buriseen heshiiskii. Maadaama hore heshiiska ay u burideen, ammaanada maanta aan idinku ammaansado waxay lamid tahay ammaanadii hore oo kale, ma garanaysaa. Marka waxba faa'iidaa ma laha buu leeyahay maarta. Maada istafadtu, maxaan ka faa'idaystay inaan idinku aaminay horay? Hal aamanukum calayhi, hal aamanukum, miyaan idinku aaminayaa, calayhi calaa Binyamiin, ilaa kamaa aamintukum, saan idinkugu aaminay oo kale mooyaane oo idinku kalsoonaaday, calaa akhiihi Binyamiin walaalkiis oo Yuusufa, min qablu, hadda kan ka hor. Oo meeshaas Nabi Yacquub wuxuu u sheegaa uu rabaa qofka uu la tacaamulayo oo wax ku ammaansanayo oo u dhiibanayo waa inuu leeyahay saabiqa khayraad, marka horeba ammaano uu leeyahay. Laakiin adinka waxbaa horey baa maaragtay ammaan la-aan baad u samaydeen. Qofka haddaad ammaan la-aan hore u samaydeenna, maanta wax laydinku aamini karayo ma jirto, ayuu noocaas ba ku yidhi.
Wuxuu kaloo ku daray faallaahu khayrun xaafida. Qiro kale waxaa la akhriyey oo qirooyinka maarata sabciga ka mida toddobada ah, faallaahu khayrun xifdan. Xifdan haddii la yidhahdo Ilaahay baa khayr badan, xifdan min jihati alxifdi weeyaan, xagga ilaalinta. Haddaan idhaahno faallaahu khayrun xaafidan, Ilaahay baa ayaa khayr badan, xaafidan xaala kownihi xaafida, isagoo Ilaahay awaardiye, Ilahay wax xifdiye subxaana wa tacaala. Rabbi baa maaragtay ilaalinaya oo imaa inuu u jeedo Ilaahay baa idinka ilaalinaya hadaa makri la doontiid, maxaa yeeley cid wax dhowrta Ilaahay baa u khayr badan subxaana wa tacaala. Yuusuf walaalkiis inoo dhiibta aadna leedahiin, haddaad u jeediin inaad khiyaano wadatiin, Rabbi baa maaragtay xaafid ah oo ilaalinaya subxaana wa tacaala. Wa huwa allana arxamu araaximiin, inta naxariisata kan ugu naxariis badan weeyaan, oo ciddii tala saarata asaga Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ilaaliyo xifdiya jala wacala. Marka waan ilaalinaynaa bay ku yidhahdeen Yuusuf, waxay ku yidhaahdeen wa innaa lahu la xaafiduun, waan xifdinaynaa yidhaahdeen. Asaguna wuxuu leeyahay faallaahu khayrun xaafida, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa idinka fiican oo wax xifdiya subxaana wa tacaala. Idigu haddaan leeyahay waan xifdinaynaa, ina xifdahu waxa weeyaan waa min Allah subxaana wa tacaala, Rabbi baa xifdiya, adinku wax ma xifdin karaysiin. Wahuwa khayru xaafidan wahuwa arxamu araaximiin, wahuwa arxamu araaximiin subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ereygan maanta uu yidhi iyo ereygii Nabiyullaahi Yuusuf markay kaxaysanayeen uu yidhi aad bay u kala duwan yihiin. Yuusuf wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi waan baqayaa buu yidhi, innii akhaafu an ya'kulahu dhi'b, innii layaxzununii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu dhi'b. Laakiin maanta waan tiiraanyoonayaa iyo xayawaankan uga baqayaa muusan odhane, waxa weeyaan Ilaahay baan ictimaadoo tala saartay buu yidhi subxaana wa tacaala. Culimmadu marka waxay tilmaamaan mufasiriintu, markii Nabiyullaahi Yacquub ereygaa yidhi, Ilaahay jala wacalaa labadiiba waa u xifdiyey subxaana wa tacaala, Yuusuf iyo wiilkii labadiiba Rabbaa xifdiyey jala wacalaa. Waa mid weeyaan. Mufasiriinta qaarkood waxay tilmaamaan faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin ay yidhaahdeen waa inuu u dabcabaa ka muuqanaysa, waa haddii la yidhaahdo maaragtay Rabbina ictimaada waa idin dhiibaya, laakiin sida muuqata markaan inuu u dhiibo ma doonayo. Waxay weeyaan sida daahirka aayadda ah, Ilaahay ha idinka badbaadiyo isagana maarta ayuu leeyahay jala wacala, ha idinka badbaadiyo, horeba ammaanad uga baxdeen, idina dhiibi maayo. Waxay doontaba ha noqotee, qofka aayadda waxaan ka faaidaysanaya man tawakala cala Allah fa ina Allaha yaxfidu, qofka Ilahay tala saarta oo xifdiga Ilaahay subxana wa taala ku kalsoonaada, Rabbaa ilaaliya subxaana wa tacaala. Waxaan aayadda kale ka faa'idaysanaynaa Nabiyullaahi Yacquub inuu Yuusuf joogo iyo in kale inuusan kala hubinin, markaa cilmulgeybkana uusan daalacanin. Rasuul oo nebi ah weeyaan Nebi Yacquub, hadduu cilmugeybka og yahay ee uu daalacanayo koonka waxa yaalla ama quluubta u akhriyo, mar horow kiiska kala tuurin lahay oo ogaan lahay ciddaad u tagteen iyo ciddaad wax ka gadateen iyo ciddaydan la soo hadashay, waaba wiilkaygiiba odhan laha. Laakiin maxay kutusinaysaa inuusan cilmu qeybka ogeyn wixii loo waxyooday mooyaane. Haddii uu nabi ogeyn cilmu qeybka, awliyada kale oo maarad ka hooseydana waa kasii daran yihin. Nabiyullaahi Yacquub baan kala garanaynin waxaa ku dhici doona maarad duruuftaasuu maraya, ma tiiraanyoodeen, indhuhu maaragtay ma indhabeeleen, ma walwaleen, mar walbahaareen. Waxa weeyaan waa iskaba daalacan laha hadduu arki karayo, ma garanaysa, cilmu qeybka buu ogyahay. Laakiin sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay, wixii Alla u waxyooda on bay rususha ogyihin cilmu qeybka, waxay ugu yimaada on baa looga sheegay, wixii kalena Ilahay buu la keli ah subxaana wa tacaala ogaanshahooda. Wiilashii markay arrinkaas ay kala dhex martay ayaga iyo aabbahood, waxaa muuqanaysay ereyga ah oo Qur-aanka ka muuqanaysa tartiibtiisa, aabbaha waxay ku bilaabeen wiilka inay ka shukaansadaan oo kala hadlaan intaysanba furinin maaragtay gaadiidkay wateen, qadiyaddu muhiimadda ay siiyeen daraaddeed. Aabbaan ka dalbi doonaa, waan samaynaynaa ay yidhaahdeenba, aabba ay u tageen inay ahayd waxay bilaabeen inay kala hadlaan, leannu qofku shayga aada ugu weyn ayuu had jeer ka bilaabaa. Qofku shayga walwalka meelka ugu weyn, marka inay aabba ku bilaabeen. Markay aabbe kala hadleen ee odagii nabigu Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam saan ugu jawaabo uu yihi ma garanaysa, horaan idin tajribayna, horaa laydin ogaaday, yacni laynkiina hore u qarxay, Hadda wax cusuba maar dambe oo idin dhiibi karaya ma jirto, Rabbi baa anugu tala saartay, Rabbi idinka waar markuu noocaa ku yidhi. Markaa kabacdi waxay u soo laabteen inay maarata gaadiidkii furaan, alaabtii ay furaan maarata. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtooda iyo qalabkooda iyo badeecaday wateen markay fureen, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, badeecadoodii, qarashkoodii oo ruddad loo soo celiyey, ilayhim ayaga. Qarashkay bixiyeen iyo waxay wax ku gadanayeen oo hore u bixiyeen oo dib loogu soo celiyey. Sababtoo horaan u soo marnay ijcaluu bidaacatan fii rixaalihim inuu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf wiilasha shaqaynayay, badeecada ha loo geliyo maaratay rarkooda ha loogu daro. Markay afureen, haddii ay horay inta furaan kabacdi aabbaha la hadli lahaayeen, waxaa ka dhalan lahay inay ogaadaan badeecada dib loogu soo celiyey. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan intaysan furin ka hor bay aabbaha la hadleen. Saasaa Qur-aanku yihi walamaa fataxuu, kolkay fureen, mataacahum, badeecadoodii iyo qalabkoodii iyo mataacday wateen, waxay markay fureen, wajaduu, waxay ka heleen mataacda dhexdeeda bidaacatahum, badeecadoodiiyo ruddad la soo celiyey, ilayhim ayaga. Culamada mufasiriinta waxay yihahdeen bidaacatahum ay thamanahum, qaar baa yidhahda, laakiin ma garan karno bidaacadu waxay ahayd, waxaa lagu kala gadan jiray waxay ahayd la garan maayo. Oo waxaa jiray bidaacooyin la isdhaafsado iyo hab wax loo kala garto ayaa jiray. Marka wixii ay badeecada ay u dhiibeen oo inay maaratay raashinka soo beegtaan darteeda ayaa maarata bidaacadii arkeen oo dib loogu soo celiyey, ruddad ilayhim. Markay arkeen dib in loogu soo celiyey, aabbihii bay marka warkii ku celiyeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen yaa abaana, aabbahanow, maa nabqi, maxaan doonaynaa? Yacni wax inoo haray oo wanaag oo isxaan naloo samayn lahay miyaa jira? Haadihi middatani bidaacatunaa, badeecaddanadii weeyaan, ruddad xaal ruddad la soo celiyey, ilayna, anaga naloogu soo celiyey. Bidaacadeenadii baaba dib naloogu soo celiyey, waa naloo beegay oo raashin waa nala soo siiyey, qarashkaan bixinayna iyo badeecadaan bixinana dib baa naloogu soo celiyey. Haddii qof asxaankaa noo sameeyey wixii uu noo dirana aan geyn weyno, maxaan samaynaynaa bay kuleeyihin aabihi maarta bay ku beerlaxasana. Waa kow, ruddad ilayna hadihi bidaacatuna ruddad ilayna, waa mid. Arrinta labaad, waa namiiru ahlana, reerkanaga ayaan maaragtay raashin u soo beeganaynaa ama raashin u keenaynaa. Safar waa safraynaa, safar baan keenaynaa, waxa weyaan badee raashin baan soo raranaynaa, maarata raashin aan u soo beeganaynaa. Waa labo. Wanaxfadu, waana ilaalinaynaa, akhaana, walaalkanaga waan ilaalinaynaa, waan xifdinaynaa. Haddii walaalku ina raacona, saddexaad waxaa inoo faa'iide ah, wanasdaadu, waxaan kororsanaynaa, kayla baciirin, neef rarkiisna waa kororsanaynaa. Oo saan hore u sheegnay, Yuusuf ciddii u tagtaba hal awr rarkiis buu lahaa, laga badin mayn, sababto waa raashinka waa la ilaalinaya, sanooyin abaareed oo dheer baa soo socota. Marka qof walbaba neefku wato on baa loo raraye, laba neef qofna loo rari mayn hadduu laba neef soo kaxaysto. Marka walaalkana madax madax baa dadka wax loo siinayey, ee garaamihiis waa go-onay, qof walba intuu garaamahiis leeyahay ama raashinka uu leeyahay oo kale. Haddii marka walaalkan ina raaco, waxaa meesha faa'iida aan keenaynaa, waxaan soo kororsanaynaa wanasdaadu kayla baciir, awr rarkiisna waan soo kororsanaynaa. Daalika midkaasoo in awr rarkiisna la soo kordhiyo, maadaama 10 aan ahayn oo 10 neef soo raranay, hadda walaalkan hadduu raaco 11 noqono, 11 neef nala soo raro. Daalika midkaasuna kaylun beeg weeyaan, yasiirun ku fudud casiiska agtiisa, ninka wax beegaya. Oo arrintaasi waa arrin aan maarata dhib ku lahayn ee aabbow inugu dar buu yiri maarata ay yidhahdeen maarata. Marka Nabi Yacquub waxay bilaabeen inay shukaamiyaan, inay maarata ka dhaadhacsiiyaan cilooyin fara badan oo maaragtay maslaxadahay u sheegeen. Qofka weynkana markay maslaxadda loosoo bandhigo, waa nabigu Ilaahay weeyaane, maslaxadda waa marka uu fiirinaya inay daacad yihiin, inay maarata maslaxad baan ku jirto, in ma garanaysaa, waxyaalo fara badan baa loosoo bandhigay. Ninkan badeeca noo soo celiyey, badeecada soo celitaankuna waa asxaan oo u sameeyey. Waxaana la yidhahdaa asxaanku dadka waa addoonsadaa. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fadaalama stacbada ixsaanu insaana, sa yidhahd maarta dadka wanaag u sameey, qalbigoodaad mulkinaysaa. Inta dadka dad fara badan ba oo ixsaanka iyo wanaagu ayuu qalbigooda soo jiita. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu doonaya inuu maaratay asxaan intii la arki kara uu samayn kara uu sameeyo si ay asxaankaas u soo xusuustaan. Nabiyullahi Yacquubna asxaankii baa loo sheegay iyo maaratay wixii loo sameeyey. Mufasiriinta qaybo ka mid ah salaf waxay tilmaamayaan Nabi Yacquub inuu ka shakiyey badeecadaana uu yiri dib ugu celiya, badeecadii dib ugu celiya. Ee marka ay ku yidhaahdeen badeecadii haddaan dib ugu celinayno, maaratay meeshii Masar dib ugu celinayno, Waxa weeyaan lama ogola inaan magaalada soo galnoba haddii aanan maarata walaalkan aanan kaxayn oona maarata dib walaalkan aan u celinin, aanan ugeynin maarata walaalkan aanan u kaxaynin. Marka faa'iidooyin badanna waa gaaraynaa. Wiilkii nagu dar, badeecadii aan celinno, waa tan, ma garanaysaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbahanow, maa nabqii, maada naafiyaan ka dhigna hadda, waxaan dhigaa istifaamiyaan ka dhigna, cafwan, maa nabqii maada istifaamiyaan ka dhigna, su'aalaan ka dhigaynaa. Maxaan doonaynaa? Yani maxaan kaloo u baahanna? Maxaa kaloo nooga qaban lahaa? Haadihi tanu bidaacatunaa, badeecadanadi weeyaan. Waa tan badeecadanadi dibna lakuu soo celiyey. Bidaacatunaa waa badeecadanadii oo rudda la soo celiyey ilayna anaga dikaa. Mufasiriinta qayb ka mid a maada naafiya ka dhigaya oo waxay leeyihiin: maa nabqii, waxba dooni mayno oo adiga qarash hadda kaama rabno, inoo ogola inaan safarno, qarashna kaa qaadi mayno. Maxaa yeelay haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna, waa tan badeecadanadii baa dibna lakuu soo celiyo, ayadaan ku safar tegayna oo wax kusoo gadanayna. Marka adiga hadda qarash aan kugu dhibayno iyo xoolaan kaar doonayno kale ma jirtee, badeecadanadii baan haysanaa maartay oo dibna lakuu soo celiyey, ayadaan ku safar tegayna. Laakiin badanaa waxay marayaan mufasiriintu maadu inay istifaamiye su'aal tahay. Maa nabqi, maxaan doonaynaa? Haadihi tani bidaacatunaa weeyaan, badeecadanadii oo rudda la soo celiyay anaga. Bidaacatunaa xaal rudda la soo celiyey, leanna jumlada waxa weeyaan macrifo ka bacdi bay dhacday. Marka waxa weeyaan waxaan ka dhigaynaa maaragtay xaal baan ka dhigaynaa, ruddad xaal la soo celiyey ilayna anaga na soo celiyey. Waa mid weeyaan. Waxyaala fara badan baa la yidhahda qofku wuxuu xaq u lahaa dib loogu soo celiyo ayaa maanta waxaa loo isticmaalaa hadihi bidaacatuna ruddad ilayna, waa badeecadanadii oo dib loogu soo celiyey. Aan shay maarata xaq qofku u lahaa markii dib loogu soo laday ayaa la yidhahda waa badeecadanadii oo dib loogu soo celiyey, hadihi bidaacatuna ruddad ilayna. Waa mid weeyaan arrintaas. Arrinta labaad waa namiiru, waxaan maaragtay aan usoo beeganaynaa oo raashin maarata aan safarka aan keenaynaa liahlina, ahlana, ahlkanaga. Namiiru wa namiiru ahlana, wa namiiru liahlina, wa namiiru ahlana, reerkanaga ayaan raashin maaragtay usoo beeganaynaa. Mayrada waxaa la yidhaahdaa raashinka qofku inta safro safarka uu keeno ayaa luqada carabiga ayaa mayrada lagu yidhaahdaa. Qofka raashinka keenana maa'ir baa la yidhahdaa, oo raashinka maarata soo inta safray safar keenay maaragtay. Bacastuka maa'iran famakasta xawla man ya'ti, waxuu yidhaha mataa ya'ti ghiyaasuka man tagiisu. Nin buu inta u diray safar ayuu reerkii sugayo, sanad dhan buu iska maqnaa inta loo diray safar. Markaasuu ku yidhi: bacastuka maa'iran, waxaan ku diray adoo maaragtay safar ah, reerka u safray baan ku diray, famakasta xawlan, sanad dhan baad maqneed. Mataa ya'tii khiyaasuka man tagiisu, ciddii maaragtay ku sugaysa oo baahi adeeg ku suganaysa goormau maaragtay u imaanayaa, goormau khayr u imaanaya qof sanadan iska maqnaa. Marka waxaan uga jeedaa maa'ir baa la yidhaha, maa'ir qofka maaragtay doona oo safra oo maaragtay raashinka magaalada iyo meelaha maaragtay raashinka lagu iibiyo qofka ka doona maa'ir baa la yidhahdaa. Marka namiiru ahlanaada waa saas weeyaan, raashin aan soo gada soo qaato qofku soo safar u baxaa la yihahdaa. Marka raashin baan doonanaynaa, waa safraynaa, safarka raashin buu inoo keeni doonaa. Wanaxfadu akhaana, walaalkanana waa ilaalinaynaa. Wanasdaadu, waan kororsanaynaa, kayla baciirin, awr beegiisna waan ama awr muggiis iyo markiis baa maarta ayaan soo kororsanaynaa. Dalika arrinkaasuna waa kaylun beeg weeyaan, yasiirun fudud weeyaan. Culamada qaar waxay sheegeen dalika waxay u laabanaysaa xoolihii aan hore u keennay oo safarkanagii hore kaylun beeg buu ahaa yasiirun nagu yar oo reerka kuma fillayn wixii aan hore u keennay. Ee hadda waxa weeyaan waxaan u baahannahay reerku waxa weeyaan baahi raashin bay u baahan yihin. Marka si raashin loo helo waa inaan maar safarnaa mar labaad. Hataan ninka madaxda u tagnona waxa weeyaan arrintaasi waa ku fududahay agtiisa. Nacam, waa yahay. Wuxuu marka nabigii nabiyullahi Yacquub maslaxadii waa qaatay, laakiin maadaama qofka ammaanadiisa laga shakisan yahay wadooyin loola dhaqmaa jiro oo qofkii laga shakiyo waxyaala kalaa lagu kabaa, dhaar baa lagu kabaa, dhaaro inaad daacata taad qofka maarata xoogaa ammaanadiisa ka shakido, rahan baa lagu kabaa, wathaa'iq baa wax lagu kalsoonaado, curaar dhiib, rahankaasi hayo wax qaali ah maarata oo u baahan yahay. Wadooyin baa la isticmaal, sharciguna saasuu isticmaalay qofka maarata in waxyaala kale lagu kabo qofkii ammaanadiisa iyo hadalkiisa iyo maaragtay oraahdiisa laga shakiyo, waxyaala kale lagu kabaa jira. Marka nabiyullahi Yacquub siba isticmaalayo, qaala wuxuu yihi: lan ursilahu, Yuusuf diri maayo, macakum la jirankiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad aniga iga siinaysiin, mawhiqan, dhaar oo min Allahi la xaggiiska aad horta ii dhaarta inaad maaragtay. Maxaa ku dhaaranayaan?
Lata'tunanii bihi, inaad ii keenaysiin, wallaahi inaad keenaysiin oo aad Yuusuf Binyamiin keenaysiin, ku dhaarta. Laakiin nabigu nabi Ilaahay buu ahaayo, dee waxaa dhici karaa qofka inta kuu dhaarto inuu awooddiis wax ka baxsadaan qabsadaan, taas waa ka reebay. Ilaa an yuxaada, in laydin hareereeyo mooyaane, bikum adinka dhammaantiin in laydin qafaasho ama dhammaantiin idin dhammaato, taas haddaysan ahayn iigu dhaarta inaad ii keenaysiin. Ilaa an yuxaada bikum. Falamaa atowhu, kolkay siiyeen, aatowhu acduuhu, yani markay siiyeen mawhiqahum, dhaartoodii ay nabiyullaahi Yacquub u dhaarteen, qaala wuxuu yihi: Allaahu Ilaahaybaa calaa maa naquulu, waxaan odhanayno ku heshiinay, wakiilun. Allah waxa weya kii loo tala saarto, loo wakiisho weeyaan. Wakiilun faciilun bimacnaa mafcuul weeyaan, muwakal, isagaan u tala saarnay, Rabbi baa markhaati ka ah, rabbiyaana maartay arrinta og. Laba arrimoodba waa ku adkeeyey. Waa meel waxa weeyaan waa dhaareeyey, haddana markii dhaartii ay u dhaarteenna Allow markhaati geliyey subxaana wa tacaala. Marka qofka xoogaay laga shakiyo dhan waxay leedahay wadooyin maaragtay sharciga ah oo qofkan wixii lagu adkeeyo maarata berisoo mas-uuliyadda uu qaado. Qaala wuxuu ihi: lan ursilahu, Biyamiin diri maayo. Yacquub baa odhanaya: diri maayo Biyamiin macakum, la jirankiina, oo safarka ma ogolaan inuu raaco, xataa tu'tuunii, tu'tuunii ay asalkeeda, xataa tu'tuunii, ilaa iga siinaysiin aniga mawhiqan. Dhaar buu ujeedaa, yacni qasam iyo xalaf ayuu ujeedaa, laakiin mawhiq waxaa loogu bixiyey shay lagu kalsoonaado. Dhaartu waa wax lagu kalsoonaado way qofku kula yimaado, oo waxa weeyaan istithaaq, shayga in shay maarata lagu kalsoono qofku la yimaado. Noocyaal badan bay u dhacdaa: qoraalka, dhaarta, markhaatiga, ma garanaysa, rahanta iyo curaarta laga qaado, waxyaalo fara badan baa jira. Marka masaladan waxa weeyaan waa dhaar, waa inaad ii dhaaratiin. Mawthiq, mawthiqaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, saadiran min Allah, Alla xaggiisa ka yimidoo wana Alla ku dhaaratiin. Waxaana ku dhaaranaysiin lata'tunanii bihi, inaad ii keenaysiin oo ii keenaysiin wiilka, ilaa an yuxaata, laakiin haddii maaragtay laydin baabi'iyo dhammaantood, laydin hareereeyo, ilaa an yuxaata, inaad laydin hareereeyo mooyaane, bikum adinka. Oo hareereyntaasi waa masalo kale. Ilaa an yuxaata, in laydin hareereeyo mooyaane, bikum adinka, kal asri oo kale, qafaal laydin qafaasho ama cadowba gacanta u gashiin ama ma garanaysa arrin aad awoodi kale idinku timaado. Arrintaasi waxa weeyaan dhaartu ayadoo kuma jirto, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Mukrah baad noqonaysa, mukrahiin baad noqonaysa, dad la qasbay. Qofka la qasbana maaragtay waxba ma mas-uul ka noqon maayo. Marka masaladaani waxay marka caan ku tahay inay bannaan tahay shareecada, lana ogol yahay qof inuu naf damaano, damaanadaasna uu ku dhaarto uuna mas-uul hadhowta ka noqonayo. Qofkan anaa mas-uul ka ah, anaa waardeynaya, anigaa ma garanaysaa, uuna ku dhaarto, hadhowto asagaa damaanaya. Haddii qofkii maarata wax gaaraan ee asaga uu mutacadi sameeyo, xadgudbo si lagu heshiiya uu ka baxo. Laakiin hadduu mukrah noqdo oo arrintu gacantiisa ka baxdo, waxa weya markaasi maarata daamin noqon maayo. Laakiin hadduu mutacadi yahay, waxa weeyaan yaduhu waa yadu daamina, leanna waa dhaartay, isagaa maarata qofkan qaaday. Xoolaha iyo naftu labada waa isku mid yihiin. Fuqahadu waxay ka murmaan nafta, xoolaha laakiin waa la og yahay. Xoolaha hadduu qofku damaano xoolaha uu anaa ilaalinaya ee tacadi uu ku sameeya, isagaa maarata yaduhu yadu daamin, gacantiisu ayadaa damaanaysa, wixii ka dhasha iyo wixii ka yimaada asagaa mas-uul ka noqonaya. Nin baad xoola u dhiibatay, xoolahaas waxa weyan waan kugu shaqaynaa, ama xawaalada u dhiibatay ama waxbaa u dhiibatay, asagaa ka seexda ama kharibay, asagaa mas-uulka ah. Wal waxa kas wixii ku lumay, yadiis waa yadu daamin. Laakiin hadda naftuna waa sidoo kale oo ayad waxaa ka muuqanaysa nafta inuu asagu mas-uul ka noqonayo qofku uu ku dhaarto noocaa, ma garanaysaa. Marka waa yirahdeen anagaa mas-uul ka bay yirahdeen maarta. Falamaa aatowhu mawhiqahum, yacni dhaartoodii markay ula yimaadeen iyo wixii lagu kalsoonaan lahay kalsooni ay siiyeen, qaala marka Nabi Yacquub wuxuu yihi: Allah, Ilaahay baa calaa maa naquulu, waxaan odhanayno Ilaahay baa wakiilun ka ah subxaana wa tacala, asagaa loo tala saartaa oo maaragtay wixii maaragtay dhacaya iyo heshiiskanaga Ilaahay baa markhaati ka ah subxaana wa tacala, isagaana wakiil ka ah jala wacala. Meesha waxaa ka muuqanaysa wallahu calaa maa naquulu wakiil, weli inuu leeyahay adinka idinkuma kalsooniye, Rabbigay baan ku haray. Oo uu leeyahay wallahu calaa maa naquulu wakiil, Ilaahay baan maarata ayaan tala saartay subxaana wa tacaala inuu ii xifdiyo maaragtay wiilka, inuu ii xifdiyo. Markay markaa guurayeen, markay tegayeen 11-kii, Carruurta dhan waa ka tageen, awal mid baa u haray Nabi Yacquub oo looga ag tegey. Yuusufna horaa loo tuuray. 12kii wiil oo kale uu qabayna waa safreen. Nabi Yacquub oo carruurtan ka soo wada safreen, arrintaas walaacay ku abuuraysaa. Carruurta waxba aysan u harin, talo ma soo noqon doonaa, talo ma soo noqon doonin, talo maxaa dhici doona, waxya badan baa dhici kara isweydiinaya. Waa arka waxaa ka muuqanaya marka inuu walaacay. Markuu walaacay ou la taliyey, marka talow siiyey wiilasha markay guur tegayeen, safrayeen. Wa qaala wuxuu yihi: yaa baniya, carruurteyda, laa tadkhuluu, ha ka gelinina magaalada Masar, min baabin waaxidin, hal irid oo keliya ha ka gelinin oo ku yiri. Taladuu siiyey tala aabe maandaysko. Markaad magaalada Masar tagtiin, magaalada Masar waxaa muuqanaysa irda laga soo galo inay leedahay. Waktigii horena saasay ahayd oo magaalooyinka derbi baa lagu wareejin jiray oo cadow iyo waxbaa soo weerari jiray. Marka derbidaasi magaalooyinka derbaa lagu wareejin jiray, derbiyaal irda laga soo galo oo magaalo lagu kontaroolo ayay leedahay. Maarta magaalada markaad gelaysiin Masar, odag wuxuu Nabi Yacquub wuxuu kula taliyay carruurtii: maandayskow, hal albaab oo keliya ha ka gelinina. Oo maxaan samaynaa? Wadkhuluu, gala, min abwaabin, albaab irdo, mutafariqatin, ee kala nooc ah, irdo kala duwan, kala jaad ah, kala nooc ah, kala tagsan, midba meel ha ka soo galo. Nin xakaa albaabka ha ka galo, nin albaabka ha ka yimaado, mid xagga ha ka yimaado, laakiin adinkoo wada socda hal albaab keliya ha ka soo gelinina. Weliba waxaa ku sii daray: wamaa ugnii, anigu ma deeqayo, ma terayo, cankum bedelakum, adinka xaggiina, min Allaahi, xaal oo Alla xaggiisa ka ahaada, min shayin, waxba wax aan idin qaban karayo ma jirto. Alla wuxuu idinla damco waxba kama bedeli karo qadartiisa. In ilxukmu malxukmu, maamulku iyo go'aanku mausan ahaanin ilaa lilah, alla mooyaane. In ilxukmu, yani malxukmu, xukunku iyo go'aanka uma usan sugnaanin ila lilah, Ilaahay mooyaane. Calayhi, asaga dushiisa alle ayaan tawakaltu, tala saartay, oo taladan idin siinayo ma tala saaranay, Allaan tala saartay. Wa calayhi, alla dushiisana, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa tala saarta. Nabi Yacquub taladaasuu siiyey wiilashii oo wuxuu ku yidhi: maandhaysku hal albaab ha ka gelinina. Qaala yaa bunaya laa tadkhuluu min baabin waaxid. Qur-aanku wuxuu ku sheegay talada noocaa Nabi Yacquub bixinayay inay ahayd xaajatan fii nafsi Yacquub. Sa arki doona ayad dan asagu markaa qalbigiisa ku soo dhacday ou lahaa inay ahayd. Maxaa ula jeeday baa la yidhi Nabi Yuusuf wiilasha inuu yidhahdo hal albaab ha ka gelinina ee isbedela? Kolkii horey lahaayeen 10-ka kuma uusan odhan hadalkan maarta, laakiin maanta ay maaratay 11-ka yihiin ayuu ergan ku yidhi hal albaab ha ka gelinina. Culimada qaar mufasiriintu waxay sheegeen, salafku ay u badan yihiin, inuu uga baqayay wiilashan wada qurqurxoon oo wada hanaqaadka ah oo tiradan leh oo hal aabbe u dhalay, in maaragtay qofka arkaahi ay maaragtay xagga xaasidnimada iyo ishi wax gaari karaan inuu arkay, ma garanaysa inuu saas. Marka waa shaygu nafta ku hayay, waa midaas weeyaan. Saa darteed wuxuu ku yidhi albaabo kala gedisan galo, oo de hadday meelo kale kala duwan yimaad inay walaalo yihiin lama garanayo. Haday laba labo iyo saddex saddex iyo meelo soo galaan la garan maayo. Marka wuxuu uga cabsaday xagga xasad iyo iisha ayuu uga baqay baa layidhi maarta Nabiyullaahi Yacquub. Sida la og yahayna qofku inuu qaato asbaabta sharciga ah oo sharcigu baneeyey ee qofku uu isleeyahay waa ku nabadgelaysaa inuu qaataana waa masale maarta sharciga weeyaan. Qofku asbaabta qaata, Rabbi tala saaro, asbaabta tala saaranin, laakiin wax alla wixii maarta sabab aad khayr ku gaarayso ama sabab aad isku ilaalinayso, shareecadu waxa weye asbaabay ogosha, asbaabatu qadarta Ilahi bay ka mid tahay. Nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi buri Cumar. Markuu Abu Cubayda ku yidhi Camwaas maarata daacuun ka dhacay, ayuu ku yidhi maarata ma Abu Cubayda ku yidhi ma waxaad ka cararaysaa qadarta Ilaahi? Markaasuu yiri nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi buuri, qadar Allaan ka cararaynaa, qadar Allaan u cararaynaa buuri. Yani asbaabtu min alaqdaar, yaa lafteeda asbaabta yaa qadar Ilaahi, sababtu qadartay ka mid tahay. Marka xaasidnimadaasuu ka baqay baa la yidhi. Markaasuu u sheegay asbaabtay uga fakan lahaayeen iyo il wixii lamid ah. Ishuna waa xaqo, waa arrin la og yahay. Yani dadku nicmooyinku waa la iska xastaa bini aadamku. Marka xasadka nicmadu wax jira weeyaan. Qur-aanka Ilaahay aayaad fara badan ku sheegay subxaana wa tacaala, min shari xaasidin idaa xasad. Hadduusan jireen lama Ilahay ka magan lama dhehen maarta muminiinta.
Laakiin xasadku waxaa loo jeedaa xaasidnimadu dadka waa ku dhex jirtaa oo waa wax sijiga dabciga ila dabcigu bini aadamka uu xasdo waa nooc. Laakiin xaasidnimadaasi mushkiladeedu inay dabeecadda xaasidnimada ku jirto qofka ma aha mushkiladu. Ee mushkiladu waa maxay? Waa markuu dabcigaa fuliyo ou doonayo inuu wax ku gaarsiiyo qof. Leanna qur-aanku ma soo oran min shari xaasidin keliya maarta qofka xaasidka shartiisa kaa magan, lakin maxaa goorma laga mangelayaa? Idaa xasad, waa markuu fulinayo. Leanna xaasidnimadu qofku waa dad badan baa xaasid, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qofna xaasidnimadiisa waa qabtaa, qofna maarta xaasidnimadiisa waxa weyan waa fuliyaa. Marka idaa xasad, cinda alxasad markuu xasdayo, isha la sheegay waxbaa la qumayeystay ama waa la ilaystay laleeyahna waxay ka dhalataa xaasidnimadaas sideedaba ay ka timaada maarta. Waa marka xaasidnimada qofku fuliyo. Dadka qaarkood baa marka ishoodu khatarta hadday saas u fiiriyaan waxa weeyaan waaba la tuuraya ishu. Waxa weeyaan nabiga wuxuu yidhi alcaynu xaq, ina alcayna xaqun latadkhulu arajula fi lqabri waljamala fi lqidr. Ishu waa xaqo, ninna xabaal bay gelisaa, neefna dherigay gelisaa buuri. Riwaayo waxa weeyaan xadiis kale, saxaabi la odhan jiray Sahal ibnu Xunayf oo nin aad u qurux badan ahaa ayaa maalin buu dharka sare inta iska dhiga buu mayrtay. Nin kaleoo saxaabi oo Caamir ibnu Rabiica la odhan jira arkay, saas buu arkay, war qurux badanaa huri ninkaana. Ninka markuu yiri waa qurux badanaa, waaba dhacayba. Markuu arkay yiri ba war ninkaan qurux badanaa, ayuu hore buu ka dhacay. Nabigu ayuu rabay inuu Sahal meel u raacee, nabigaa loo sheegay ninkii Sahla waa tacbaan baa la yidhi maarta, xumad iyo qandho ayaa si xun u haya maarta, iyo duumo kusoo dhacda maarta. Markaasuu nabiga loo sheegay inuu ninkaasi inuu maaratay walaalkiis Caamir ibnu Rabiica hadalkan inuu yidhi. Nabigu markii loo sheegaybu wuxuu yidhi calaa maa yaqtulu axadukum akhaah. War waxa weeyaan qofka walaalkiis muxuu u dilayaa bur maarta, qofka walaalkiis muxuu u dilayaa? Calaa maa yaqtulu axadukum, qofkin muxuu u dilayaa akhaahu walaalkiis. Alaa barakt, ma waxa weeyaan maxaad u oran weyn u barakay weydiyo oo u oran ma garanaysaa maa shaa Allah iyo ma garanaysaa tabaaraka allahu axsan alkhaaliqiin iyo waxyaala lamida, ma barakaysid buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Maxaa walaalkiin maarta qofkiin oo u dilayaa ma barakeeyo? Markaasuu yihi ina alcayna xaq, ishu waa dhab buu rasuulku yidhi alayhi salam, wax jira weeyaan. Markaasuu amray inuu weyse qaato, inuu maarta u mayrto. Biyihii uu ku mayrto xibnihiisa ku mayray ayaa lagu daadiyey, lagu shubay Sahl ibnu Xunayf. Markaasuu hore ka kac biidni illah, horuu ka kacay maarta. Marka bini aadamku waxa ishu jira waxa weeyaan nabiyullaahi Yacquubna asbaab buu leey mihiisa maarta asbaabta ma garanaysa ayuu saas u qaatay sharciga maarta loo banaan yahay, waa cayntu is weeyaan. Bini aadamka ishoodu waxaa lagu mithaalaa laser. Bini aadam qaar baa laser le, aduma jeedid, laakiin laser maarta Ilaahay siiyey awood ah kugu soo daynayo. Hadee jeer basharka waxaa ka dhexeeya wax aadan fahmi karayn, uma fahmi karayn, laakiin xiriir baa ka dhexeeya aadan garan karayn. Waa qadaaya. Sidaa darteeda bini aadamku hadduu hub wato, nin hub soo qaato, sharciga ahna hub waa iska difaaci kartaa, lan waa ujeedaa hub kale oo qaado iska difaaci karaysaa. Markaas awood isaga difaac baa ninta kusoo weeraray, laakiin nin il kugu soo weeraray see isaga difaacaysa? Meel kale uga cararto ma laha. Khaaliqu samaawaati wal ardi, sidaa darteed qul acuudu birabbi nnaas baa lagu leeyahay, qul acuudu birabbi alfalaq. Waxa kaa difaaci kara ninkuu yahay ma garan kartid. Dad fara badano hadda cidda kugu soo dayda ma gartid. Asaga waxa weya waxaan loo jeedino waa laserada iska difaaci kara, uma jeedid. Waxaa iska maadin karaysa. Marka waxyaalaha awoodaha maadiga ah oo muuqda waxaa dhici kara inuu yiraa iska ilaali, iska difaac, laakiin kan see u difaacaysa? Ilaahay marka uu carar baa khaaliqii abuuray oo awooddan iska leh oo arki karaya, isaga un baa kaa celin karaya. Markaasaa leeyahay qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Khaaliqa cirka dhulka abuura asaga magangal, oo shayga ka magangal, xaasid ma garanaysaa. Qofku inuu waswaas ku abuura ma aha. Dhinaca kalena qofku inuu maarata arrintaasi uu u qaato inaysan jirin ma aha. Sida muddada saxda ahi inuu ixtiyaado qofku ma garanaysa intuu dadaali karayo inuu dadaalo, laakiin qofku Ilahay soo ku magangelaya nabigaana barayo adkaartii nabiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam iyo ducooyinkii iyo ma garanaysaa. Maalin magaalada maalmo anoo maraya ayaa nin Filistiiniya wuxuu ugu yidhi gaari Volvo soo gatay oo maaragtay qaali ah.
Anoo Volvo warshadda laga soo saaro cusub bay ahayd buuri. Saas baan usoo kaxeeyey, nin Iswiidhashaa i yimid, markaasuu igu yiri, ha kana madaa iskale ayuu igu yiri maarta. Gaarigii furaha ku rog, waaba dhaqaaq waa yiri maarta. Dib dambeba waxa weeyaan shirkadii baa dib inta loogu yeeray waa la jiiday buuri. Gaariga hadda warshada ka soo baxay, motorkiis waa fariistay. Marka way dhici karaysaa dadka qaarkood, dad maaragtay dadka qumayeysta, qumayo la yidhaha jira, qumayada beerka la baxdaa jira, dadka beerka la baxda way jiraan. Waa wax Ilaahay maarata insaanka siiyey qaarkood ka mid ah. Saa darteed fuqahadu waxay ka hadleen oo maaragtay fuqahadu ka hadlaan, nin hadduu il ku dilo ma loo qisaasaya mase ma loo qisaasayo? Ma wuxuu lamid yahay ninkii hub ku dilay ninkii qof il ku dila? Madhabka Maalikida laga sheegay in loo qisaasayo, laakiin Shaaficiyadu waxay qabaan inaan loo qisaasayn, sababtoo ah shay la dabdi karo maaha, shay la ogaan karo 100% maaha. Oo waxa weeyaan masaladu masale cadaalad ku dhismi karto oon garan karno ma aha. Wax kale usan ku dilin il maarta il ugu dilay qof kale yidhahd maarta. Almuhim masaladu laakiin waxay ogol yihiin ninka ku caan baxa inuu maarata qumayo yahay ma banaana in mujtamaca lagu sii dhex daayo, waa in laga qabtaa, sababtoo wax dhici kara mushkil weyn buu dhibaato weyn dadka u geysto hadduu maaratay uu caan ku yahay arrintaas. Waxay doontaba ha noqotee, Nabiyullaahi Yacquub masaladan meesha oo maaragtay doonayo ilmaha noocaas baa la yidhi walaal ilmihiisa uu ka ilaalinayo in ili ku dhacdo ayaa dhici karaysa, dhibaato markaa meesha ay kasoo gaarto. Qaar culamada kamida waxay yihahdeen sababo kala dhici karayo oo in maaragtay loo qaato inay niman weerar yihiin iyo ma garanaysa inay niman wax kala doonaya yihiin iyo waxbaan bay sheegaan. Ilahay baa cilmigiisu garanaya, Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Laakiin arrin waxaa muuqanaysa oon naftiisa uu ku qabtay oo maaragtay ilmihiisa shafaqo iyo naxariis uu la doonayay darteed bu unba arrintaa ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Yacquub, yaa bunay, yaa baniya oran lahaa, yaa baniya, yani wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu ha gelinina Masar min baabin waaxidin, hal jid oo hal irid oo keliya ka gelinina ama hal albaab oo keliya ka gelinina. Wadkhuluu waxaad gashiin Masar ka gashiin min abwaabin irdo mutafariqatin ay mutacadidatin buu ujeedaa, noocyaal oo kala bedelan ka gala. Ereygaas markaan idin oranayo waxa weeyaan adinkaan doonayaa inaan maaragtay xumi idinka celiyo oo dhibka idinku dhici karaya maarata, laakiin awood uma lihi arrintaas. Sidaa ka muuqanaysa saasuu leeyahy, wamaa uqnii deeqi maayo cankum adinka xaggiina min Allaahi alla xaggiisa xaal uu ka ahaaday min shayin, waxba idinkama qaban karayo, walow haba yaraadee, sida nakiradu kutusayso waxba idin qaban kara maayo, ma garanaysaa. In ilxukmu malxukmu, go-aanka muusan u sugnaanin ilaa lilaahi, ilaahay mooyaane. Haddii alla maarata dabco inuu maarata il idin asiibto ama dhibaato idinku dhacdo, anuu waxba kama qaban karayo oo go-aankaas Allah iskale, laakiin asbaabtii sharciga ahayd ayaan qabsanaya weeyaan. Saa dadaal bay iga tahay, ixtiyaad maa garanaysaa, laakiin awoodda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Calayhi alla dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay oo alla ayaan arrinteeda u dhiibtay. Asbaabta aan qaadanaynona maarata ma tala saaranayno ee waxa weeya Ilaahay baan tala saaranaya subxaana wa tacaala. Asbaabta maadigana oo maarata qofka anfacaysana inuu qabsado weeyaan, laakiin Rabbi uu tala saarto. Wa calayhi alla dushiisa falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya. Cidda la tala saarta Ilah baa xaq u leh subxaana wa tacaala. Marka muxuu kulmiyey meeshaan? Itikhaadu alasbaab walictimaadu cala Allah, waana labada mid la doonayo, inaad asbaabtiina la timaado, rabbina aad tala saarto subxaana wa tacaala. Laba wadana waa qalad shareecada, qofku inuu asbaabta sababaha uu qabsanayo keliya u qaato inay wax u qabanayso waa qalad weeyaan. Dhinaca kale inuu yidhaahdo Allaan tala saaranayaa sababna qabsan maayona waa qalad weeyaan iyadu, sababtoo sababtu qadarta Ilahay bay ka mid tahay laftigeedu. Nin hadduu yidhaahdo waxa weeyaan waa dhalayaa laakiin guursan maayo oo Allah u tala saartay wuxuu Alla carruur isinayo, waa khalad weeyaan. Ma laanna waa asbaabta qofka sharciga inuu qabto weeyaan. Marka labadiiba waa kulmiyey oo wadada wada saxa qaatan weeyaan. Walamaa dakhaluu, marka waa socdeen, waa safreen. Walamaa dakhaluu markay u soo ay soo galeen, walamaa dakhaluu kolkay galeen wiilashii 11-ka ah ilma Yacquub ah, markay galeen min xaysu booskii amarahum uu faray abuuhum aabahood, yani waxaan ka garanay aabbahood taladiisii bay qaateen, meeshii alla aabbahood u sheegay bay ka galeen magaalada Masar. Way isqaybiyeen, irdo kala duwan baa albaab kala gedisan bay Masar ka soo galeen.
Dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum. Markaasa Ilahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, maa kaana adukhuulu, ha qaateen sababti aabahood u sheegay, laakiin maa kaana muusan ahaanin gelitaankaas ay soo galeen albaab irdo kala duwan ay ka soo galeen Masar, yuqnii mid deeqaya canhum ayaga xaggooda min Allaahi xaal alle xaggiisa uu ka ahaaday min shay, waxba u qaban maayo. Yacni wax uu taray ma jirto soo gelitaanka irdaha kala duwan soo geseen. Marka loo fiiriyo Ilaahay qadartiisa, Allah hadduu doono waxa weeyaan wuxuu doonaya ku ridi lahaa, laakiin waa asbaab ay qabsadeen, laakiin macnaheed ma ahna asbaabtana anfacday. Intaa waxaa loogu celinayaa in la baro cadamu alictimaadi cala alasbaab, sababta hada jir inaan ictimaadin ee khaaliqu lasbaab aan ictimaadin. Nabigeenu calayhi salatu slam wuxuu yihi: aqliq ilbaab wadkur isma Allahi caleyh. Habeenka albaabka markaad soo xidhanayso, albaabka guriga xir, laakiin magaca Ilahay ku xus, oo xiritaankaas oranin on baa kaa celinaya maarata tuugada kaa celinaya, albaabka kaa celinaya. Waxaa laga rabaa inaad Ilahay tala saaratid. Waa waxa weya weelka maarata wax dul saaro weelka nab wuxuu maarata dabool, wadkur isma Allahi caleyh, Ilahay laakiin magaciisa ku xus, bismi illahi dhe maarata. Marka waxaa loo baahan yahay qofku asbaabtuu qabsanayo inuu maarata Ilahay tala saarto, wa ilaa asbaabtu qofku waxba u qaban mayso haddana Allah uusan waafajin subxaana wa tacaala, aysan la soconin xukunka Ilahay, go-aanka Alleh subxana wa tacaala. Maa kaana ay maa kaana adukhuulu, kaanada ismkeedu waa gelitaankaas. Maa kaana muusan ahayn gelitaanku yuqnii mid deeqaya canhum wiilasha xaggooda, canhum ay ama can badelihim naftooda bedelkeeda, min Allaahi xaal al xaggiisa ka ahaada, min shay waxba uusan qabanin, ilaa xaajatan, laakiin dan oon bay ahayd oo fii nafsi Yacquuba, Nabi Yacquub nafta uu ku hayay bay ahayd. Arrintan arrin Nabi Yacquub dareemayay oo caruurta maaragtay u dhimrintooda iyo wiilashiisa u dhimrintooda iyo shafaqatulwaalid maarata ayay ahayd arrintu. Aabbeen naxariistiisa oon bay ahayd maarata, oo carruurtiisa u naxariisto, intaas bay arrintu ahayd maarata. Laakiin wixii Alla u qoro baa ku dhacay. Ilaadaani waa midii munqadic ahayd weeyaan. Saa darteed baa ilaa laakiin baan ku fasiraynaa. Laakiin arrintu waxay ahayd xaajatan, dan bay ahayd oo fii nafsi Yacquuba, Nabi Yacquub naftiisa gashay bay ahayd maarata, oo ahayd waalidku dhimrintiis oo carruurtiisa u dhimrinayo. Ilaa xaaja fii nafsi Yacquuba, oo xaajadaasoo qadaahaa ou gutay Nabiyullahi Yacquub. Siduu dadaali kara buu dadaalay, dan asaguna uu doono u fuliye bay ahayd. Siday maarata carruurtiisa asbaabta u heli karayo inay qabsadaan ba ugu talagalay, oo intaas bay arrintu ahayd. Xaajadii oo Nabi Yacquub naftiisa ku jirtay oo dhammaystirta bay ahayd. Mushkilana ma laha, waa la ogolyaa maarata alakhdu bilasbaab maca alictimaadi cala Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa lagu ammaanay Nabiyullahi Yacquub inuu arrintan wila ilmihiisa faro oo ahayd dan asaga uu dareemayey, kuma qaldanayne. Wa inahu Yacquub laduu cilmin, oqoon mid u saaxiiba ayuu ahaa, limaa callamnaahu, baritaanka asaga aan wax barnay darteeda. Nin oqoon badan buu ahaa. Walaakina akthara annaas, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna, garan maaya, wax weyn ma garanaya. Nabiyullahi Yacquub sidaan maarata masale ula dhaqmay oo wiilasha ma garanaysaa Ilaahay igu dhaarta uu yidhi, sidoo maarata Alla uu kalsoonaaday, albaabkan ka gala, albaabada kala gedisan gala uu yidhi, dhammaantoodna waxay ka dhalatay cilmi Alla uu siiyey Nabiyullahi Yacquub ayay ka dhalatay dhammaanteed oo Ilahi ugu waxyeelay subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay ku ammaanu leeyahay: wa inahu Yacquub laduu cilmin, cilmi kud u saaxiiba ayuu ahaa. Oo cilmigaasi xaggee ka keena? Su-aasha imaanaysa. Nin cilmi badan bu ahaa min Allah. Qur-aanku wuxuu rabaa marka in la yidhahdo cilmigu ma ahayn cilmu lmuktasab, wa inama huwa cilmu lmawhib, waa cilmi loo hibiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmiga nabi u ahaa, dadka la doorta buu ka mid ahaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: wainahu Yacquub laduu cilmin, cilmi ku saaxiiba weeyaan, lima callamnaahu ay litacliimina iyaahu, baritaanka asaga aanu barnay. Maadan waa midii masdariyada ahayd. Markaasaan ka dhalanaynahu leenahay limaa callamnaahu, baritaanka aan barnay anagu daraaddeed ba wuxuu ku ahay laduu cilmi, cilmi mid u saaxiiba. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna, arrintaa ma oga. Dad badan baa garanaynin maarata cilmiga oo maarata jahli ka uga jiraa in fara badan dadka ka mid ah. Wiilashii Nabiyullahi Yacquub uu soo safariyey oo soo aaday meeshiis yimid oo soo baxay ma garanaysaa, iyo Nabi Yacquub iyo asbaabihiisa u qaatay iyo Qur-aanku noocaan ugu ammaanay waa taas weeyaan. Way soo gaareen marka wiilashii Masar ayay soo gaareen, albaabkii bay ka soo galeen baa layidhi, albaabada aabood faray ay ka galeen. Xoogay baa loo dhexaysiiyeyo, Masaladii baa la tacliijiyey, soo gelitaanka ay soo galeen ayaa cilmi baana ka baray. Okay, way soo galeen Masar, way socdeen, waxay u tageen, macnaheedu waxa weeyaan nabadgelyay ku tageen, Yuusuf bay la kulmeen. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen, markaana waxa waa markii labaad oo is arkaan, wareeggii labaad weeyaan. Waxaan arki doonaa afar wareeg ayay socon doontaa arrintu, nabiy ayaga iyo Nabiyullahi Yuusuf ay kulmi doonaan ilaa arrintu ay ka gunaanaadmayso, qisadu ka dhamaanayso. Waa markii labaad, marka waa wareeggii labaad weeyaan. Walamaa dakhaluu markay usoo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen, aawaa Yuusuf wuxuu soo dhoweeyey ilayhi xaggiis akhaahu walaalkiis buu soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi innii ana anigu akhuuka walaalkaa baan ahay, ee falaa tabta'is haka murgin hana ka tiiranyoonin bimaa kaanuu yacmaluuna waxa ay kugu samaynayaan, waxba ka tiiranyoonin. Nabi Yuusuf bay usoo galeen. Markay usoo galeen waxaa muuqanaysa inuu marti qaaday oo soo dhaweeyey ee uu u helay jaanis walaalkiis, walaalihii kalen ogeyn inuu jaanis u helay. Sidoo maaragtay jaanis ku ilah baa garanaya. Fasiriintu waxay sheegaan in raashin loo keeno laba labaha loo cuno, kii labadii dadka walaalaha laba laba ha u cuneen. Marka wiilkii baa soo haray, waxaa la yidhi keligiis waaye. Marka uu Yuusuf yiri maarata ninkan annagaa la cunayne xagga marka noo keeno, xoogaa ka durkay walaalihii maarata, maadaama adinku waa laba laba tihiin, xoogaa ula durkay. Markaas buu hadalka ku siraystay aawaa ilayhi. Waxaa ka muuqanaysa marka inuu maaratay soo dhaweeyey, dhaweyn gaar ah, jaanis gaara u helay, marka si gaara usoo dhaweeyey. Markuu jaaniskii u helayna wuxuu ku taabtay ereygan uu yidhi war ninkii maarata ceelka lagu riday oo walaalka ahaa oo kuwa hooyada ahay waa aniga, marka ha ka baqin waxba oo wixii laguu geystay iyo hagardaamadii iyo dhibkay kuu geysteen walaalaha iyo waxa iska hilmaan buur maarta, waxba maarta falaa tabta isbaa leannahu keligiis asagoo walaalkiis waayey oo walaalkii ay ka tuureen, awalna asagaa laftigiisa ay xasdayeen, maxaad malanaysa waxay u geysan karaan? Walaal difaaca ma laha oo ku aabba ah ku hooyo ah dhilahay, xaasni bay u qabaan. Walaalkaabaa ceel walaalaha ku rideen marka la yidhaahdo kuwa aabbaha arrintaasaa waxa weeyaan xanuun naftiisa ku abuuraysa, lanu sheekada waa ogaanaya, waa loo sheegaya, walaalahabaa maaragtay kasoo tegay oo dilay oo wixii lamid ah, sheekada waa baxaysa. Marka arrintaas waxay ku abuuraysaa xusni, walbahaar bay ku abuurtay. Marka tiiraanyadaas buu rabaa inuu ka neefiyo, waxba ha tiiraanyoonin buu leeyahy, ninkii walaalka ahay waa aniga weeyaan, si maarata waa kan buu kuleyahy, ma tiiraanyoon. Nabi Yuusuf marka wuxuu u sheegay siduu uga badbaadin lahay oo ula hari lahay, kaartadan buu u sheegay, islaana hadhow tusowsan maarta arrintu isugu yaacay. Marka wuxuu dejin doonaa kaarto oo wiilka kula haro oo nimanka ugala haro ayuu dejin doonaa. Marka hore ugu sheegay sida muuqanaysa. Nacam. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen, aawaa wa Yuusuf waa soo dhoweeyey ilayhi asaga xaggiisa iyo akhaahu walaalkiis, walaalkii ku hooyada ahaa, si gaara ayuu usoo dhoweeyey, si gaara ayuu ula kulmay, si gaara ayuu wax ugu sheegay, waa soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi innii anigu ana anigu waxa weeye tawkiidka waxaa keenaya leanno shaki baa geli kara, warsee walaalkay ku tahay ama na iska sheeganaya. Marka hadalka waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu u caddeeyo, uu dhab ahaan ha shakine, ana akhuuka aniga walaalkaa baan ahay, walaalkaaga Yuusuf weeyaan, waxba shakayaysa arrintu kaa gelin. Hadduu arrinka ay maqli lahaayeen oosan ku siraysan lahayn, dee arrintu marka mushkilay ahaan lahayd, laakiin waa maysan ogaan oo walaalkiis yahay, maysan ogaan, asagan baa og arrintii uu sheegay innii ana akhuuka falaa tabta'is. Haddaba waxa weeye ha murugoonin, ha tiiraanyoonin, ha walbahaarin, bimaa shay ha ka murugoonin, bimaa ay biladii kii daadiisa ama bimaa kii shay ha ka murugoonin kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna ay yacmaluunahu adeeg kuwa kugu sameeya maarta, biladii yacmaluunahu ama masder ka dhigo bicamalihim falkooda ay kugula kacaan oo kugula dhaqmaan, waxba ha ka tiiraanyoonin. Hadday maarta ku xumeeyaan, hadday ku xasdaan, hadday ma garanaysaa ka awood badan yihiin, waxyaalaha dhammaantood oo walaalaha kaasoo gaaray waxba ha ka tiraanyoonin, aniga ayaa walaal ka ah. Markaasuu waxa weeyaan kaartadii buu dejin doonaa cashka soo socda, so walaalkiis Benyamiin uga reebi lahaa walaalihiis kale. Ilahay tawfiiq la waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.